Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahadnaqay xilka uu magacaabay ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay inuu dadaal daacadnimo uu ku wadi doono hawsha qaran ee loo igmaday. Waxaanuu sheegay in uu wax badan ka qaban doono wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilkaa uu ii igmaday wasaaradda cadaaladda. Bilxaqiiqatan waa mas-uuliyad culus. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan kaloo filayaa insha Allah dee kolley wasaaradda waxaa jooga dad kaloo iyana mas-uuliyiina, waxaa jooga kolley dad aqoon-yahana. Waxaan u malaynayaa insha Allah hawshaasi inay iska fududaan doonto. Dadka shacabkaana waxaan rajeynayaa insha Allah mas-uuliyadda aan qaadnay in sida ay tahay aan u fulin doono insha Allah, waxbana aanaan kala hadhayn aqoon iyo karti haddii Ilaahay yidhaahdo.